Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalay oo 12-ka bisha December ay ahayd ayaa magaalada New York shir uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka furmay, oo hal maalin ahaa, oo dowladda Soomaaliya ku casuntay 28 dal oo isugu jira ururo caalami ah sida UN, AU-da iyo EU-da iyo Arab League iyo 25 dal kaleeto oo Soomaaliya saaxiiba la ah, qaar aad taageero toosan u siin jiray oo amni iyo qaar aan taageerooyin kaleeto keli jirnay oo markaan aan rabnay inay taageerada amnigana ka qayb qaataan. Shirkaas madaxweynaha ayaa iftitaaxay oo furay, khudba qiimo badan ka jeediyey. Kadib waxaa shirka loo qeybiyey saddex session ama qeybood oo dooda ah oo ay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigaysay. Qeybta koowaad waxay ahayd horumaradii la gaaray iyo hadday noqon lahayd dagaalada Shabaab iyo heshiisyadii iyo shuruucdii iyo nidaamyadii la saxay sanad iyo barka ayaa uu ahaa, oo uu shir guddoominayay wasiirka gaashaandhigga. Qeybtii labaad waxay ahayd qorshaha meesha loo yimid oo ahaa qorshaha ay dowladda soo diyaarisay oo ahayd sida ciidamada qaranka dib loogu dhisi lahaa, oo iyadana aan anigu jeergaraynayay, iyo qeybtii saddexaad oo ahayd qaabka dhaqaalaha iyo financingka loo taageerayo ciidamada qaranka oo uu isna jeergaraynayay wasiirka maaliyadda. Saddexdaas qeyb oo doodo fiican iyo engagement xooggan ay ka dhaceen ayaa shirkii waxaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeed ama communique. Halkan ayaan marka, maadaama uu afka Ingiriiska kusoo baxay, ayaan rabaa in aan kusoo koobo wixii ka maaragtay kasoo baxay nuxurka warmurtiyeedka. Qeybta koowaad warmurtiyeedka waxaa aad maaragtay loogu caddeeyey in dunidu ay maaragtay garab taagan tahay, taageersan tahay gobonnimada iyo gobonnimo dhuleedka iyo midnimada Soomaaliya, ay maaragtay dowladda adduunku uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Qeybta labaad ayaa waxaa lagu dul istaagay arrimaha ay dagaalada ay wado dowladda Soomaaliya oo guulaha waaweyn ay ka keentay ilaa hadda, oo Shabaab maaragtay lagu ciribtirayo, iyo maaragtay sida ay kala guurka, xaaladda kala guurka, transitionka, ay howlaha wanaagsan ay kasoo qabatay, oo phaseka koowaad soo dhammaaday, phaseka labaadna maalmo gudahood la dhammaystirayo, iyo commitmentka dowladdu ay ka muujisay arrimahaas ATMISta. Qeybta saddexaad waxaa dowladda Soomaaliya loogu hambalyeeyay dadaalkii dheeraa ay usoo gashay cunaqabatayntii laga qaaday, oo maaragtay dowladda Soomaaliya muujisay inay awood u leedahay inay hubkeeda iyadu maamulato. Qeybta afraad waxaa maaragtay lagu garab istaagay dowladda Soomaaliya dadaaladii siyaasadeed oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay horumarada ay ka sameeyeen, oo ay ku jiraan heshiisyadii qaran oo maaragtay kuwii electionka, kuwii doorashooyinka, kuwii maaragtay amniga, kuwii garsoorka iyo wixii la halmaala. Sidoo kaleeto waxaa aada loogu bogaadiyey dowladda Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha, guulaha ay ka gaartay, sida ka qayb noqoshada urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa ay hadda member buuxa tahay, iyo inay ku guuleysatay ay maanta oo 13 ah ay noqonayso in ay deyntii Soomaaliya waqti dheer lagu lahaa in ay ka faraxalato. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya Waxaa aad maaragtay loogu bogaadiyey qorshayaasheeda aad u dhiiran ama ambitiouska ah oo ay soo bandhigtay oo maaragtay ay ka run sheegtay in badan in lagu garab istaago 6da sano oo soo socota qorshaha ay soo bandhigtay. Waxaa la guda galay hawsha oo maaragtay communiquega ku dheeraaday qorshihii meesha loo yimid oo ahayd arrinta security sector developmentka ama dib u habeynta iyo sare u kicinta ciidamada qaranka iyo maaragtay barnaamijyada ay kala timid oo ay u kala qaybisay saddex qaybood oo Englishka marka la yiraahdo now, next iyo later, oo ah qorshaha gaaban, qorshaha dhexe iyo qorshaha fog, oo runtii aan aada u fogeyn oo kulli 6 sano isku noqonaya, oo laakiin qorshayaal cadcad iyo tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan taageerada aan filanayno usoo bandhignay. Sidoo kaleeto waxaa dowladda Soomaaliya iyana lagu bogaadiyey inay maaragtay si xilkasnimo leh arrinta kala guurka ay maaragtay u aqbashay in markii ATMIS ay ka dhammaato in ay jiri karto baahiyo in meelaha muhiimka ah oo airportada iyo maaragtay meelaha ay hay'adaha caalamiga ay ku shaqeeyaan inay u baahan yihiin ciidamo kooban oo amniga ka taageera meelahaas ay ajnabigu joogaan, inay dowladda Soomaaliya ay maaragtay mas'uuliyad ka muujisay iyo xilkasnimo arrintaas lagu bogaadiyey, laakiin ay farsamadeedii iyo wixii dhamaystirkeedu ay dhiman tahay in laga heshiiyo. Ugu dambeyn waxaa maaragtay dowladda Soomaaliya soo jeedinteedii laga aqbalay laguna maaragtay raacay in arrimaha taageerada oo Soomaaliya inay ahaato oo ciidamadeena lagu taageerayo qaab aruursan oo hal jid ku socda, khasnadaha dowladdana in loo isticmaalo taageeradaas oo aysan wax isgarab yaaca aysan noqonin. Sidoo kaleeto qorshayaasheeda inay ay soo bandhigtay oo ah in qaab furcaddi ah ama transparent ah layskula macaamilo taageeradaas oo aanan maaragtay cid gaara aysan wax gaara qarsanin. Arrimahaas ayaa garab istaagaas buuxa oo diyaar garowga dowladda Soomaaliya ay ugu diyaar garoobeyso inay amniga dalka ATMIS kala wareegto iyo inay Shabaab soo maaragtay afjarto ayaa garab istaag xooggan dowlado aada u fara badan inala garab istaageen, qorshihii iyo sidii loo taageeri lahaana laga ballamay in waxa loo yaqaano partnership principles ama mabaadi'da oo lagu maaragtay shirikoobayo arrimahan in maaragtay laga heshiiyo si qaabkaas looga maaragtay miro dhaliyo. Marka communiquega intaas ku koobnaa. Waxay ahayd maalin aad u qiimo badan oo runtii oo taariikhi ah oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay markii koowaad aragti iyadu ay leedahay inay caalamka hal goob isugu keento kana dhaadhiciso qorshayaasheeda dhow iyo kuwa fogba. Marka waxaan aaminsanahay in uu shir guuleed ahaa, hadduu Alla yirahdana maxsuulkiisa iyo resultskiisana inay bulshada Soomaaliyeed degdeg u arki doonaan, insha Allah.